Taliska Ilaalada Kacaanka waddanka Iiraan ayaa iyaguna sheegay in dagaalka laftiisa aysan dhibaato ku qabin, islamarkaana dowladda iyo dadka reer Iiraan intuba ay la qabatimeen dagaalka, sidaa daraaddeedna aysan jirin wax haba yaraatee ayaga dib u dhigaya oo ku khasbaya inay dagaalka laftiisa ay ka gabangaabsadaan. Wuxuu ku celceliyey in dhowr arrimood oo waaweyn oo wax ku oola ay ka jiraan marka laga hadlayo duruufaha ku xeeran, ayuu yidhi, dhinaca afkaarta la kala qabo, taasoo ah kaaf iyo kala dheri.
Kulanti wacan wanaagsan aad daawadayaal. Sirdoonka Iiraan ayaa dilay xubno abaabulan oo u shaqaynayay hay-adaha sirdoonka Maraykanka iyo Israa'iil, kadib baa layidhi iska horimaad dhex maray iyaga iyo ciidamada Iiraan ee amniga oo ka dhacay koonfur bari ee dalka Iiraan. Sidoo kale xubno iyaguna markaasi basaasiin ah ayaa la qabtay oo kasoo gudbay xagga xuduudka. Faahfaahinta wararkaasi ku saabsan ayaad maqli doontaan. Sidoo kale xiisadda xooggan ee ka taagan marinka Hormus iyo dagaalka saacad kasta qarxi kara, sheegashada Maraykanka ah inuu markaasi si buuxda gacanta ugu hayo marinkaas ayaad maqli doontaan. Waxaad kaloo maqli doontaan dowladda Turkiga oo sheegtay inaysan iskaashaanbuurta NATO uga baxeen laajiga heshiiska ay la gashay markaasi dalalka Sacuudiga iyo Bakistan, taasoo ay dowladda Turkiga kusoo koobtay heshiiskaas inuu ahaa mid markaasi ku kooban difaac. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiisele ayaad maqli doontaan, balse marka hore Xaashi.
Mahsan Yaasin. Dowladaha Iiraan iyo waddanka loo yaqaano Maraykanka iyo si aada xoogan waxa ay midba midka kale u sheeganayaan inay tahay cidda keliya ee rasmiga ah ee maamusha wax loo arki karaya, ayay yidhahdeen, gacan ku haynta gacanka Hormus, iyadoo qoloba ay qolada kale ay ku eedeyso in ay yihiin keliya magac utaag iyo waraaba utaag, magac kuyaal iyo waraaba utaag. Sida madaxweynaha dalka Maraykanka uu horkacay ilaa iyo shalay ilaa xalay uu horkacayay, islamarkaana uu ku celcelinayay, waxa uu leeyahay anaa gacanka Hormuus maamula. Waxaana dowladda Iiraan ay sheegaysaa in cidda keliya gacanka Hormuus maamusho ay tahay cidda xayirtay, khasabtayna inaysan gebi ahaanba halkaasi aysan marmarin kana aysan kana qulqulin wax maraakiib ah oo u gudbaya dhinaca kale ee yadaamaha kale ee dunida, si ay isugu xidhaan gacanka istaraatiijiga Hormuus iyo dunida inteeda kale. Dowladda Iiraan ilaaladeeda kacaanku waxay ku nuxnuxsanayaan muhiimadda ay leedahay, ay yidhahdeen, in la maqlo dalabkooda. Dhanka kalena dowladda dalka Iiraan ayaa sheegtay in ay diyaar u tahay inay dalka Maraykanka ay la dagaalamto tan iyo inta ay dowladda Maraykanku ay noqon doonto mid jilbaha dhulka ku dhufata amase yeesha waxa Iiraaniyiintu ay rabaan. Mas-uuliyiinta waddankaasi Iiraan ayaa ku celcelinaya inaysan iyarnaba qaada doonin hanaan, kadib markii ay kulmeen markaasi safiirka waddankaasi u jooga Iiraan dalka loo yaqaano Shiinaha iyo mas-uuliyiin sarsare oo kala duwan oo ka socda markaasi dowladda Iiraan. Waxay dhinacyadu ay soo saareen warmurtiyeed ay ku dul akhriyeen isla goobtii uu kulanku ka dhacay. Iiraan fariinteedu way caddahay: gacanka Hormuus wuxuu ahaa ma noqon doono mid la furo ilaa iyo inta uu dagaalku dhammaanayo, islamarkaana sidoo kale uu dhammaanayo xayiraada dowladda dalka Iiraan ka saaran, ayay yidhaahdeen, ama lagaga hayo dhinaca dekedaha, laguna lana sii deynayo hantida waddankaasi Iiraan, laguna raacayo in gebi ahaanba gobolka Bariga Dhexe oo dhan ay ka dhacdo nabad, ayuu yidhi Muxsin Redaai, oo isagoo ah hogaamiyaha markaasi waaxda dhinaca amniga qaranka dhowaan loo magacaabay ee jaranka. Jenaraal Muxsin wuxuu ku celceliyey in haddii dowladda Maraykanku aysan fahmin hadalka uu mar kale ku celinayo, mar kale ayaan idii akrinaya ee dhegeysta, ayuu yidhi. Isla markaana waxaa idinku akrinaya luqad kasta iyo af kasta aad fahamtaan iyo weliba erey kasta oo aan durxo lahayn oo cad, isla markaana sida qoraxdoo kale u muuqda. Ilaa iyo inta aad dhammaan aad la kulmaysaan shuruudaheenna oo dhan, waxaad noqon doontaan kuwo aan gebi ahaanba helin waxay rabaan oo ah in gacanka Hormuus uu furmo. Jenaraal Rasai waxa uu yidhi gacanka Hormuus wuxuu noqon doonaa mid sii xidhnaada, isla markaana wuxuu noqon doonaa mid aan gebi ahaanba la furin. Taliska Ilaalada Kacaanka waddanka Iiraan ayaa iyaguna sheegay in dagaalka laftiisa aysan dhibaato ku qabin, islamarkaana dowladda iyo dadka reer Iiraan intuba ay la qabatimeen dagaalka, sidaa daraaddeedna aysan jirin wax haba yaraatee ayaga dib u dhigaya oo ku khasbaya inay dagaalka laftiisa ay ka gabangaabsadaan. Wuxuu ku celceliyey in dhowr arrimood oo waaweyn oo wax ku oola ay ka jiraan marka laga hadlayo duruufaha ku xeeran, ayuu yidhi, dhinaca afkaarta la kala qabo, taasoo ah kaaf iyo kala dheri. Iiraaniyiintuna waxa ay weli ay rabaan, ayuu yidhi, in ay lib ku goostaan wadahadalka miiska diblomaasiyadda ka dhici doona, islamarkaana ma jiri doonto in laysku soo gambado oo laysku soo humbaaleeyo, ayuu ka digay. Wuxuuna leeyahay taasi waxay noqon kartaa tub kale oo iska cad. National Security Council madaxa guud ama Supreme loo yaqaano, the Iranian Supreme National Security Council golaha la yidhaahdo ayuu madax ka yahay Rodai.
Kaasoo isagu u muuqday inuu la fadhiistay guddi uu hogaaminayay safiirka waddankaasi Shiinaha u fadhiya magaalada Teheraan oo la yidhaahdo Compew, kaasoo markii dambena caddeeyey fariimaha culculus ee dowladda dalkaasi ay gebi ahaanba u gudbinayso Shiinaha. Dowladda Shiinuhu waxa ay maqashay islamarkaana ay dhegeysatay hadallada kulkulul ee Muxsin Reza, waxayna u muuqatay mid aad iyo aad u daraaseynaysa sida uu ku dameyn doono mustaqbalka gacanka Hormuus. Dowladda Shiinaha ayaa dhinaca kale waxa ay isku dayeysay inay wadawadayso islamarkaana ay taageerto dadaalada diblomaasiyadeed ee dalalka caalam Islaami ay ku jilba murxeen, gaar ahaana kuwa wadamada Bakistan, Qatar iyo Sacuudiga iyo dowladda dalkaasi Masaarida oo intuba gadaal ka riixaya. Laakiinse waxay u egyihiin ilaa hadda inaysan soo naascadaanin, wadahadalladaasina aysan noqonin kuwa wax ku oola amase keenay natiijooyinkii la rabay oo dhan. Dhanka kalena, dowladda dalka Cumaan ayaa iyadoona isku dayeysa in ay dhowr farrimood oo waaweyn ay dirto, kuwaasoo ay ka mid yahay inay ku riixdo qorshayaasheeda raabaraabaha ah oo ay ku jirto, ayaa layidhi, in ay markaba marka u horeysaba afkaaraha qaarkood laisla fahmo. Laakiinse ilaa hadda ma caddaa inay dhici doonto inaba wax yarna in ay wadahadalladaasi ay noqon doonaan kuwo gaadha guushii la rabay inay gaadhaan. Yaasi.
Xaasha, waad mahadsan tahay. Sirdoonka Iiraan ayaa shaaciyay in laba qof oo u shaqaynayay hay-adaha sirdoonka Maraykanka iyo Israa'iil lagu dilay iska horimaad dhex mara iyaga iyo ciidamada amniga ah oo ka dhacay koonfur bari ee dalka Iiraan, sida uu baahiyey telefishinka dowladda. Markaasi labadan qof ayaa markaasi ka tirsanaa shabakado abaabulan oo damacsanaa inay khalkhal iyo amni xumo ka abuuraan, baa layidhi, gudaha Iiraan. Islamarkaana labadaas qof ayaa lagu toogtay howlgal markaasi qorshaysan oo ay fuliyeen ciidamada ammaanka, iyagoo markaasi ku daba jiray dhaqaaqyada kooxahaasi oo ay ka wadeen markaasi deegaanadaasi. Waaxda sirdoonka ee dowladda Iiraan ayaa sidoo kale sheegtay in howlgalkaas lagu soo qabqabtay afar qof oo kale, kuwaasi oo iyaguna la sheegay inay si sharci dara ah uga soo gudbeen xuduudka si ay u fuliyaan, balayidhi, qorshayaal lagu khalkhal gelinayo markaasi ammaanka gobolka Sistan iyo Baluchistan, islamarkaana lagu waxyeeleynayo kaabayaasha dhaqaalaha iyo kuwa adeega bulshada ee deegaanadaasi. Wasaaradda markaasi amniga ee dowladda Iiraan ayaa sheegtay in aagagaas xuduudaha ah ay wajahayaan khataro amni oo markaasi ka imaanaya kooxa hubaysan ama shabakado sirdoon oo ajaanib ah oo isku dayaya inay falal amni ah ama falal amni darro ah ka sameeyaan gobolada markaasi xuduudka dhaca. Gobolada Sistan iyo Baluchistan ayaa xuduud la leh dalalka Bakistan iyo Afghanistan, waxaana ku nool qowmiyadaha lagada tirada badan yahay, waana marin istaraatiijiyeed oo ay inta badan adeegsadaan tahriibayaasha iyo kooxaha mucaaradka ah ee dowladda Iiraan ay ku eedeysay inay xiriir la leeyihiin sirdoonada reer galbeedka iyo markaasi kuwa Israa'iil. Sidaas awgeed, dowladda Iiraan waxay si joogta ah halkaasi markaasi uga daabushaa ama ugu daabushaa ciidamo xooggan oo ilaaliya xuduudaha iyo kuwa sirdoon si ay u fashiliso wax kasta oo lid ku ah amniga iyo xasiloonida dalkaasi. Howlgalkan ayaa markaasi kusoo beegmaya xilli ay dowladda Iiraan si weyn u adkaysay xiisadda la xidhiidha amniga qaranka ee dowladdu ku eedeynayso dalalka cadowga ah oo ay ka mid yihiin Maraykanka, Israa'iil, kuwaasoo ay Iiraan sheegtay inay ka dambeeyaan ama ay mar walba abaabulaan foodada markaasi iyo qalalaasaha laga abuuro gudaha Iiraan. Xaashi.
Dhanka kalena, dowladda Maraykanka ayaa markii ugu horeysay la ogaaday meesha ay ka taagan tahay aragtida heshiiska Maka loo bixiyey ama heshiiska taxaalufka difaaca ee Maka, kaasoo lagu saxeexay Jimcihii hore magaalada loo yaqaano Maka Almukarama ee barakaysan, iyadoo ay taasi ay u muuqatay mid ka mid a fariimihii ugu waaweynaa ee dowladda Maraykanka kolkii ugu horreeyey laga maqlo, ayaa qaar ka mid a muxaliliinta dalka Maraykanka oo aaminsan inay si aada u xoogan ay u akhriyeen afkaarta dhabta ee waaxda arrimaha dibadda, difaaca iyo sidoo kale Aqalka Cad ee dalka Maraykanku ay qabaan, ayaa u muuqda in ay dowladda dalka Maraykanku markii ugu horreysay ay dareemayaan in siyaasadii keligeed noolaha ahayd ee halka madax ka noosha ahayd ee dowladda Maraykanka iyo Aqalka Cad keliya iyagoo ay ku ahaayeen keliga ee Bariga Dhexe mara kale isjalladay. Dowladda Maraykanka oo gebi ahaanba waxay u muuqataa in heshiiskani ay si aada u xoogan u fahansan tahay inuu ugu yaraan uu keeni karo arrimo waaweyn oo in badan ay ku baaqi jireen qaar ka mid a, ayaa layidhi, siyaasiyiinta dhinaca midigta fog u janjeera ee xisbiga dhaqdhaqaaqa MAGA ee madaxweyne Donald Trump ee dalka Maraykanka. Sidaa daraaddeedna, dowladda Maraykanka ayaa la sheegay in fahamka hadeerto laga gartay ay sheegeen inaysan markii ugu horreysay aysan doonayn inay kasoo horjeestaan qorshahan. Saddex arrimood ayaa la sheegay in dowladda Maraykanku aysan arrintan uga soo horjeedin, kuwaasoo kolkii ugu horreysay lagu ogaaday macluumaadada kadib markii la isdhaafsaday ee hay-adaha warwareynta istiraatiijiyadda Maraykanku ay lagu dul akhriyey.
Qorshaha iyo daraska aadka iyo aadka u xoogan ee ay soo saareen qaar ka mid diblomaasiyiintu. Siday wararku ay sheegayaan, dowladda Maraykanku waxa ay doonaysaa saddex arrimood meeshan in ay kaga faa'iido. Waata koowaadee, dadkii Maraykanka ahaa ee ku doodayey Bariga Dhexe ha layskaga soo baxo inay noqoto arrin layskaga gudbo oo la yidhaahdo Barigii Dhexe ayagaa danahooda ka tashanaya, sidaa daraaddeeda waa kuwa soo fadkodiyey ee hadeerta is abaabulay ee aynu sugno inta ay isku luga duwanayaan, dabeedna gobolkooda aynu uga tegano. Qodobka labaad ee dowladda Maraykanku ay u aragto faa'iidada ayaa la sheegay inay tahay Israa'iil oo dowladda Maraykanka siyaasadeedii arrimaha dibadda iyo tii arrimaha gudahaba ku cunaduubantay, siyaasiyiintii Maraykankuna ay ku noqotay mas madaxa kaga duuban, oo marka xataa kuwii iyada taageersanaa ay hadeerto ay dirga la'yihiin oo ay neefsa la'yihiin. Sidaa daraaddeedna waxay u arkaan arrin kale oo culayska ka yareynaysa Maraykanka, islamarkaana Israa'iil hadday wax ku mashquulayso waa inay loolanka dhinacaas ay aadaa, wax alaale wixii hanti ay hayaanna waa inay ku bixiyaan inay xagga ay u dumaan. Arrinta kale ay u aragto dowladda Maraykanku inay tahay muhiimna waxaa loo arka, ayaa layidhi, in haddiiba amniga caalamku uu kala jajabayo, in wadamo xulufo Maraykanka la-ah hadeerto aysan isqallacsanayn mustaqbalka yeelkeedii ay iyaguna noqdeen kuwo isku tegey. Maraykanku arrimahana wuxuu u arkaa in ay yihiin, ayaa layidhi, dhowr arrimood oo marba marka ka dambaysa Bariga Dhexe miisaankii uu ku lahaa keliya aan yareynayne, sidoo kale kala wareegaya culaysyo. Dadka qaarkood ayaa saasi qaba, laakiinse muxaliliinta ka duwan taas ee aragtida kale akhrinaya ayaa u arka inay arrintani tahay quwad dhab ah oo si weyn u soo faaftay, dhaqaalaheeda, siyaasadeeda iyo sidoo kale dadkeedana haysata, ayna markaasi taageerayaan kooxo. Guruubadan waxa ay gebi ahaanba u egyihiin inay ciyaari doonaan siyaasad aad iyo aad u xoogan. Dhinaca kale, dowladda Maraykanku waxay fahamsan tahay in aysan gebi ahaanba kuwana aysan deg deg ugu soo biiri doonin dowladda Iiraan, waxayna dowladda Maraykanku ka shaqeyn doontaa in aysan Iiraan lagu darin xulafadan. Laakiinse qaar ka mid a muwaadiniinta waaweyn ee muxaliliinta waaweyn ee muwaadiniinta ee wadanka Iiraan ayaa aaminsan inay muhiim tahay in wada xaajood deg deg ah oo weliba ciyow ah oo dhaqsa leh intaba leh lala furo dalalkan iyo hogaamiyaashooda. Dhanka kalena, warbixin ay gudbisay waaxda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, State Department, ayaa markii ugu horeysay waxay sheegtay in joogitaanka ciidamada Israa'iil ee koonfurta wadanka Lubnaan ay keliya kor usii qaadayso khatarta iyo xiisada aadka u xoogan, xilli Iiraan ay dalbanayso in shuruud kasta oo heshiis lagu duldhiso ay tahay khasab in ciidamada laga qaado Lubnaan iyo in dhammaanba la joojiyo dagaalada furimaha Bariga Dhexe oo dhan ka socda. Ilo ay ka tirsan waaxda arrimaha dibadda ayaa sheegay in joogitaan kasta oo rasmiya oo koonfurta Lubnaan ay Israa'iil ka amaamudato uu gebi ahaanba dib u dhigayo dhammaanba qorshihii iyo heshiisyadii geedi socodkii ay dilaashay Israa'iil Iiraan ee Maraykanku uu dilaalay ee loo yaqaanay kii Lubnaan iyo u dhexeeyey Israel ee loo yaqaanay the Framework Agreement, kaasoo uu halis aada u xoogan ku yeelanay. Mas-uuliyiinta ayaa u sheegay Israa'iil in ay ka waantoobaan hanaanaha qaarkood, islamarkaana ay keeni karto, ay yidhaahdeen, sida ugu dhaqsaha badan uguna degdegsan dibudhacyo degdega iyo sidoo kale kala aaminka bax waaweyn. Inkasta oo ay muuqato si ballaaran oo ka weyn sidii hore in ay dowladda Maraykanku hadeerta walaaceedu isku soo tarayo tan iyo intii Netanyahu uu qashin qubka uu ku daray aragtiyaha dhammaantood ee dhinac ay tahay mid aad iyo aad usii darsanaysa, gaar ahaan peace plankii Qase ama Qase peace plan ama qorshihii nabadda Qase ee 15-ka point aha. Wararka ugu dambeeya ka imaanaya dekedaha dalka Sacuudi Carabiya ayaa sheegaya in maraakiibta shidaalka qaada ee boqortooyada Sacuudigu ay bilaabeen in ay dansadaan dhammaan nalalka, iyagoo galay haliso aada u xoogan, si ay uga fogaadaan gantaalaha ay kusoo liishaami karto kooxda Xuuthiyiintu. Dhammaan ayaa la sheegay inta badan maraakiibta shidaalka sida ee ka baxa dekedaha Badda Cas ee boqortooyada Sacuudiga waxay dansadeen signalska iyo gebi ahaanba nalalka, layrarka iyo sidoo kale xataa raadaarka, taasoo khalkhal aada u xoogan dhalinaysa dhinaca amniga iyo badqabka badda lafteeda. Waxaana loo arkaa inay tani tahay tu ay doonayaan inay uga fogaadaan arrintaasi. Inta ay waxa loo yaqaano dark voyages ayaa bilowday, ama waxa loo yaqaano markaasi dareerka madow, in la gudo ama inay maraakiibta gudaan. Voyageka waa socodka maraakiibta baa loo yaqaanaa voyage. Darkna waa la madoobeeyey, wey waa la dansaday nalka, waa gudcur, way gudayaan, waa socodkii gudniin gudista ahaa. Sidaas waxaa tabisay wakaalada wararka Reuters. Reuters waxay sheegtay inay Sacuudiga ay kusii adkaatay nolol in ay gaadhsiiyaan dunida oo dhan. Shirkadaha waaweyn ee dunida oo dhanna waxa ay sheegeen inaysan ka maarmi karaynin wax soo saarka Sacuudiga ee hadeerto ee shidaalka, xilli uu shidaalka uu gebidhacleenayo dunida ay ku jirto marmar ka dambaysa. Tubatuku ilow. Ururka Xuuthiyiinta ayaa sheegaya inay tas sii wadi doonaan tan iyo inta ay Sacuudigu ka garaysanayaan.
Ayaguna inay dhibaatooyin dhaqaale ay ku hayaan dalkooda, sidaa daraaddeedna ay faydayaan dhammaan culaysyada dhaqan dhaqaale ee ay kusoo rogeen waddanka. Si kastaba ha noqotee, dowladda dalka ayaa sheegaysa kuna adkaysanaysa inay sii socon doonaan dhowr arrimood oo aan kala dhacaynin oo tallaabooyin oo ay qaadayaan. Sacuudiguna waxay sheegeen inay marba mar ka dambaysa ay wadaan qorshayaal ay arrimahan ay doonayaan inay dhowaan ku xaliyaan, ama ha noqoto wadahadallo ama ha noqoto awood military. Muwaadiniin u dhashay Maraykanka oo Israa'iil ay dhibaatooyin aad u xoogan ku hayso ayaa dalbanaya in ay caawiso dowladda Maraykanku kana badbaadiso dhibaatooyinka joogtada ah ee ku haysa kooxdaasi. Ayagoo dalbanaya islamarkaana soo qoraya qoraalo isdaba jooga ayay ku baaqeen in laga badbaadiyo Israa'iil iyo dhibaatooyinkeeda joogtada ah. Waxaana ka mid ah Loy Ridi oo Falastiini American ah, kaasoo gurigii uu ku lahaa Daanta Galbeed ee degmada loo yaqaano Qusra ay dhibaatooyin aad u xoogan ay ka yimaadeen. Dowladda Maraykanka ayaa si aad u xoogan uga cadhootay, waxayna sheegeen in ay aad iyo aad ay u doonayaan tafaasiil ku aadan sababta ay Israa'iil ay u bartilmaameedsanayso muwaadiniinta Maraykanka ah. Walaalkay Qusey iyo wiilkiisa Axmed oo 18 jir ahaa waxa ay ku sugnaayeen guriga gudihiisa 4 maalmood. Walaalkayna waxa uu gurigiisu ahaa mid lagu gadaaman yahay, islamarkaana ma doonaynin inuu gurigiisa ka baxo, maxaa yeelay hadduu guriga ka baxo, dadka deegaamaysiga wada ee loo yaqaano mooryaanta deegaamaysiga ayaa qabsan doona markiiba oo la wareegi doona oo xidhi doona. Kadibna waxa aysan u ogolaa doonin in ay gurigooda ka soo baxaan ama ay dhibaatooyin aad u xoogan ayay ku hayaan. Ma jiro qof loo ogol yahay inuu gebi ahaanba guriga galo oo uu geeyo adeega loo baahan yahay sida cuntada iyo biyaha iyo waxyaalaha kale muhiimka. Kooxdani sidoo kale waxay goysay, ayuu yidhi tuugta ahi, dhammaanba electrigii ama korontadii iyo laydhkii. Sidoo kale waxay jareen biyihii oo ay dadka ka jareen. Rida family ayaa sidaasi sheegay. Walaalkay wuxuu hadda ii sheegay in dhammaan cuntooyinkii iyo raashinkii guriga ay ka go'een 2 ama 3 maalmood ka hor, mana garanayo wax uu sameeyo. Aad iyo aad ayay xaaladdu u adag tahay. Sidaa daraaddeed waxaan ka sugaynaa dowladda Maraykanka in ay sidaasi ay wax noo qabtaan, ayuu u sheegay markaasi oo ka sheegay gobolka Ohio, isaga oo markaasi ku sugan walaalka dhibaatada aadka u xoogan kasoo tabiyey walaalkii oo xaalad aad iyo duruuf qalafsan ay ku haysato. Qaar ka mid ah xildhibaanada dalka Maraykanka ayaa ka dalbaday dowladda Maraykanka in deg deg loogu gargaaro muwaadiniinta Maraykanka ee Israa'iil ay silcinayso, kuwaasoo halkaasi ku sugan. Waxayna sida ugu raqsaha badan uguna suurtagalsan ay weydiiyeen in ay ama weydiisteen inay keenaan arrimaha ay ka mid ka tahay isla xisaabtanka laga rabo Israa'iil oo kale ee ah dhinaca xuquuqda dadka reer Falastiin ay dhibaateenayso inaan loo dulqaada doonin. Caqabad aad u xooggan ayay noqotay arrinta Hormuus. Dowladda Maraykankuna waa mid ka mid a arrimaha ugu waaweyn hadeerta ee lugta la gashay. Waxaana la sheegay in caqabada xidhitaanka ay Iiraan xidhay gacanka Hormuus uu yahay mid ka mid ah lugooyadii iyo dabinkii siyaasadeed ee ugu weynaya dalka Maraykanka uu galo tan iyo intii dagaalkii labaad ee dunidu uu dhammaaday. Dowladda Maraykanku dhibaatooyin xoogan ayay kala kulmaysaa miiska wadahadalka iyo xaajada siday u adkeenayso oo ay marba marka dambaysa ay qarinta ay uga dhigayso mid aad u qalafsan Iiraaniyiintu. Mas-uuliyiinta qaarkood ayaa sheegaya in dowladda Maraykanku hadeerto ay laba daran mid doora ay ku sugan tahay, taasoo ah dagaal muddo dheer qaata oo jiitama iyo inay qaadato the bad deal wax loo yaqaano ama heshiis xun. Waxaana ay qaarkood leeyihiin intaynu dagaal aad iyo aad aynaan u garanayno waxa ka dhala doonaa ee markaasi aynu qaadana lahayn, aynu qaadano bad dealka. Madaxweynaha Maraykanka ayaa la kulmaya dacwad aad u xoogan oo uga timid warbaahinta waaweyn ee dalka Maraykanka, kuwaasoo doonaya in ay ka qaadayaan tallaabooyin ad adag kadib markii Madaxweyne Donald Trump uu soo rogay in uu wararka degdega ee Aqalka Cad ka yimaada uu doonaya in laga iibsado bartiisa The Truth Social oo iyada keliya la mariyo. Dalka Maraykanka waa mamnuuc in ay dowladdu ka baayacmashtirto xogta ay dadweynaha u gudbinayso, sida wararka, xogaha ay sii daynayso, sharciyada ay soo saarayso, dikreetooyinka madaxweynaha, shirarka jaraa'id iyo hadalka intaba, maadaama madaxda iyo dalka oo dhan ay cashuurta waddanka kula socoto. Waa hanti ay warbaahinta iyo dadweynahooda leeyihiin. Qof kastaa faafsan karaa, warbaahin kasta isticmaali karta. Arrintan ayuu Donald Trump ku dhawaaqay, laakiinse hadeerto daraasiin ka mid a warbaahinta dalka Maraykanka ayaa sheegay inay arrintani tahay jebinta dastuurka ee ugu weyneyd. Sidaa daraaddeed maxkamadda sare ayay Donald Trump u qaadeen. Dhanka kalena Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in uu arrintan u sameynayo in ay tahay in uu dhaqaale aada xoogan oo deg dega arrinta ka sameeyo. Dhinaca kalena xogayaha warfaafinta ee dalka Maraykanka Karoline Leavitt Ayaa waxa ay iyaduna banaysay, sida ay wararku ay sheegayaan, booskii ayay baneyn doontaa booskii warfaafinta. Haweeneydan oo in badan iyadu dadka aada u aflagaadey jirtay, gaar ahaan xisbiga Dimuqraadiga iyo dadka taageera aada u aflagaadeysay, ayaana la sheegay inay bartamaha bishan Agosto ama dhammaadka dabayaaqadeeda ay ka bixi doonto jagadaasi. Donald Trump ayaa ku tilmaamay naagu aada u aaminsanaa, laakiin ugu dambayntii way tegaysaa. Yaasi.
Wasaaradda gaashaandhigga Turkiga ayaa iyaduna ku tilmaamtay heshiiska difaaca ee wadajirka ah ee dhex maray dalalka Turkiga, Sacuudiga iyo Pakistan inuusan ahayn mid Turkiga u bedelaya ama markaasi la mida isbahaysiga NATO oo ay markaasi Turkigu xubin ka yahay, balse ujeedka heshiiska saddexdaas dal uu ahaa in gacan laga geysta baa layidhi sugidda amniga iyo markaasi xasiloonida gobolka, sidoo kale in la hormariyo iskaashiga dhanka militariga ah ee saddexdan dal u dhexeeya. Heshiiskan wuxuu xoojinayaa baa layidhi awoodda dalalkan wadajirkooda oo ay warkaasi ku wajihi karaan baa layidhi xiisadaha iyo dhibaatooyinka suuragalka ah. Heshiiskan sida lagu sheegay waa mid difaac oo keliya u taagan. Isagoo markaasi ka hadlayay heshiiska saddexdaas dal ayaa markaasi mas-uulkaasi wuxuu sheegay inaysan jiri doonin dal gaar ah oo markaasi lagu shaambadaynayo ama loo aqoonsanayo cadow inuu yahay. Sidoo kale waxaa bannaan buu yidhi mas-uulkani in wadamo kale ay kusoo biiri karaan heshiiskaas haddii la gaaro ama la helo faham iyo markaas in laga soo baxo shuruudaha lagama maarmaanka ah ee isbahaysigan u yaala. Sidoo kale isbahaysigan ayaa si weyn uga qayb qaadan doona xasiloonida guud ee gobolka, maadaama uu midaynayo markaasi khibradda militariga, agabka horumarsan ee difaaca iyo istaraatiijiyadda wadajirka ah ee saddexdan dowladood, taasoo abuuraysa baa layidhi awood difaac oo markaasi adag oo ka hortegi karta baa layidhi khataraha dibadda iyo qalalaasaha gobolka ka taagan. Dhanka kale, iskaashigan dhex maray saddexdan dal ayaa ah markaasi mid furawaah baa layidhi in la xakameeyo foodada iyo isku dhacyada ka jira marinbiyoodka iyo ama marinbiyoodada iyo waddooyinka ganacsiga ee muhiimka ah, iyadoo la ilaalinayo markaasi danaha dhaqaale iyo kuwa ganacsi ee muhiimka ah, sidoo kalena la ilaalinayo danaha dhaqaale iyo kuwa nabadgelyada ee dalalka ku midoobay heshiiskan ama daladan. Sidoo kale fursadda ay wadamada kale ugu biiri karaan heshiiskan haddii la helo baa layidhi faham wadaag ayaa muujinaysa in isbaahisigu yahay mid u furan ballaadhinta iyo dhisidda baa layidhi dalad amni ah oo ballaadhan, taasoo mustaqbalka gacan ka geysan karta in la helo nabad waarta iyo iskaashi dhab ah oo ka dhex dhasha dalalka Islaamka iyo kuwa gobolka ku teedsan. Waxaa la isweydiinayaa haddaba, isbaahaysigan suuragal ma tahay in xiise dagaal ay dhex marto iyaga iyo Israa'iil, oo iyadu ah tabariga dhexe markaasi ku muujisay awood iyo saameyn inay ku leedahay? Khubarada ama dadka siyaasadda u dhuundaloola waxay aaminsan yihiin inaysan xiisadani markaasi xiisad ka dhex qarxi karin saddexdan dal ee Muslimka ah iyo Israa'iil oo dhinac ah isla waqti xaadirkan ama waqti xaadirkan, islamarkaana uusan isku rogi karin baa layidhi dagaal toosa oo hubaysan. Xiriirka ka dhexeeya Israa'iil iyo markaasi dalalkan ayaa ah mid kala duwan. Tusaale, dowladda Turkigu waxay xiriir diblomaasiyadeed oo soo jireerna la leedahay Israa'iil, inkastoo markii uu dalka Turkiga qabsaday xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka ee loo yaqaano AK Party ee uu hogaamiyey madaxweyne Erdogan, si ay Israa'iil markaasi wajahday baa layidhi xiisado siyaasadeed, eedeymo culus iyo dagaal afka ah oo dhex mara madaxda labada dhinac. Balse dhanka kale dalalka Sacuudiga iyo Pakistan ayaan wax xiriir diblomaasiyadeed ah oo rasmi ah la lahayn markaasi Israa'iil. Haashi.
Intaas ayaan kusoo koobanaa wararka wacaalaa dhinaca dunaasiyada maanta barnaamijkeena iyo wararkii ugu waaweynaa ee dunida.